الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeenu Jawahir Xuseen inoo maamusho Jawahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Waa ii jeediin wejigayga maanta xaaladiisa saan waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala naxariista janna ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda ha u soo dhiciyo marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Runtii arrintaana maxay aniga Jawaahir Xuseen ahaan si qaas ay iigu taabatay arrintan. Aniga Jawaahir Xuseen ahaan si qaaska waxay iigu taabataa waxay tahay xaafadii aan kusoo koray, xaafadii ay xaafadeyda aheeday, xaafadii aan, maxaa radaa, cumrigayga xoogaa nus ama rubuc aan kusoo qaatay waayo falkan wuxuushnimada meesha ay ka dhacday. Xaafadeydan runtii si fiicanaa u aqaanaa, waa beri si fiicanaa u aqaanaa. Inta markaas aan ka sheegi karo mise inta markaas aan kasoo koobi karo iyo dad badan oo qoraalo aan macno lahayn iyo hadallo aan macno lahayn kasoo dhahay arrintan, aan rabaa in wax yar aan kasoo dhaho, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Videogan waxaan rajaynaa in aad dhammaysataan. Maanta waa idinka codsana inaad dhammaysataan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Awalan, falkaas aadka u foolka xun waa wax laga xumaado, waa wax qof walboo damiir Soomaalinimo ku jiro uu ka xumaado. Waa fal rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaan, oo soo qof walbo Soomaali ah, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaan, ka hadli kara una baahan in laga hadlo. Ma ahan liano falkii ugu horeeyay ma ahan oo Caaisha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, teediyaan weli boogteeda naga daawoomin. Gabadhii xaamilada aheed oo la kufsaday oo ay la geeriyootay, boogteeda weli nagama daawoobin. Haddana waxaa dhacday Xamdi Maxamed Faarax, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiste, haddana teeda ugub ah Xamdi teeda. Runtii qof walba waa wax aad oo ugu xumaado. Teeda waxay saameyn kale u leedahay qofkii ay aamintay, ay soo aaday, ay u imaaday, ama gurigiis ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, meeshuu rabo ha ahaado, ay ugu tagtay, wuxuu ku sameeyey fal aad u xun oo ragna shan rag kale uu u balansaday oo asiga ku lix ah intay kufsi ay ku sameeyeen, haddana dabaq lix dabaq ay kasoo tuureen. Runtii waa fal aad loogu xumaado. Falkaas waa wax aad loogu xumaado, waa wax aad u fool xun runtii, qof walbana u baahan inuu ka hadlo. Cadaaladna inay heshana daruuri ay tahay. Walaashana Xamdi cadaalad inay heshana daruuri ay tahay. Dad badanaa waxaa arkaya ay lahaayeen, nin miyaa guriga loogu tagaa, maxaa ayada guriga u geeyey? Yaan been laysku sheegin, weligeeda nin guriga loogu tegi jiray, weligeeda naag guri nin oo nin guri naag ugu tegi jiray, naagna guri nin ugu tegi jirtay. Yaan been laysku sheegin. Gabdhaha soo qoraayo waxaan leeyahay, ayadaa gardaran, ayada maxaa oo ninka gurigeeda u geydhaha? Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, ha iska dhigina kuwa shariif ah, ha iska dhigina kuwa saas soo qoraayo. Wallaahi bilaahi waxaa aaminsanaha inay ayaga ugu daran yihiin, ayaga inay ugu daran yihiin. Weligeeda Soomaali maxay dhahdaa ase ama Soomaali ha ahaado, waxay rabaan ha ahaado, dhaqankeena Soomaalida, Soomaali waaba ka mid gabadhan in banaanka loo diido, gabadh ninkan wiilkana ay gabar gurigiisa ay ugu imaado. Leesh gabadha maxaa diidaya in gurigeeda loogu imaado, ayadana ay aado? Dabcan weligeedana wuu jiri jiray gabar inay welina aado, gabar in la soo aado, weligeeda uu ahaan jiray. Taas hadda ma ahan wax ugu horeyso. Qof walbo maxaa yirahdaa asi magaalo kusoo koray ama qof walbo meel magaalo u eg soo joogay, taas arrintaas qof joog goobjoogay u ahaan jireen. Ma ahan wax hadda maxaa u yeeli weeday, maxaa u aaday wax la dhahayo ma ahan. Anaga hadda anaga dhan waa joognay, anagoo dhan magaalada waa kusoo kornay, anagoo dhan Soomaali waa joogi jirnay. Weligeeda nin la aadi jiray, weligeeda nin naag uu imaan jirtay, ninna naag uu tegi jiray. Ma ahan waxaas wax laysku dacaayadeeyo, waxaasna waa qalad, waxaa dhihi karaa waa qalad. Beri adinka idinkugu imaan kartaa arrintaas, beri walaashaaday ku imaan kartaa, walaalkaagay ku imaan kartaa, qof walbo maxay dhahdaa qof kugu weynay ku imaan kartaa, aniga Jawaahir ahay ugu imaan kartaa. Ma ahan in aan hadal xun aan ka jeediyo, ma ahan in aan sheego waxyaabo aan munaasib ahayn aan ka qoro misna aan ka sheego. Maanta waxa dhacay waa kufsi iyo dil qof lasugu daray. Ma taagna maxaa geeyey iyo maxaa aadsiiyey iyo maxaa uu sheegi weyday.
Ma taagno taas, ma taagno. Maanta waxay taagan tahay sidee xal loogu heli karaa arrintan, sideysan mar dambe usoo noqonin, sidee xal kaga gaari karnaa. Okay, ma anaga gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, beri ana wax igu dhacay, anaa wax igu dhacaayo, Ilaahay u naxariista, idaa samax Allah, hadduu Ilaahay ii qadar ani wax beri igu dhacaan, idaa samax Allah, Ilaahay ha u naxariista, laba beri ay wadwadaysiin waa ilaabaysiin, beri aday kugu dhacayaan, laba beri aa lagu wadwadaa waa lagu ilaabaa, beri dambe qof la heblaayo la yaqaana ay ku dhacayaan, Ilaahay ha u naxariisto, khalaas, meesha loogu taga. Okay, arrintan in badan haddaan laga hadlin, sidee xal loogu heli karaa? Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida qofkii qanjiruufto dhaqsi way ilaawaayaan, dhaqsi way ilaawaayaan. Marka ma wanaagsana waxyaabahaas noocan oo kale ah inaan u aamusno. Ma ahan inaan laba maalin keliya aan wadwadno, ma ahan keliya in aan hadal yar aan kusoo koobno, ficil inaan sameyno. Aawa gabdhihii? Ma mudaharaad sameyno? Ma arrintan aan cadaalad kaga helno arrintan soo noqnoqonaysa mar walbo? Ma anaga aan maxay dhahdaa, gacmo wada jir ay wax ku gooyaane, hal gacan aan is wada qabsano. Akiid dumarka keliya ma ahan waxaa hadda, Allahu mustacaan, arrintan ka xumaaday. Rag badanoo waxaa jira qoraalo badan kasoo diyaariyey, rag badanoo waxaa jira video YouTube kasoo duubay. Dabcan waxaa aaminsanahay haddii aan isku garab noqono, rag badanoo damiir leh, Ilaahay subxaana watacaala dadnimo u dhaliyey, inay garab nagu siin doonaan. Teeda kale, anigu Waa Beri, Waa Beri yani xaafadeyda waaye, xaafadeyda waaye Waa Beri. Anagoo markaas 16 jir ah, 15 jir ah, 17 jir ah, habeenkii intaan shaneemo aadna 5 sac habeennimo kasoo bixi jirnay. Ama maxay dhahdaa, si mooryaanta xaafadda ama banaanka ha ka imaadaan ama kuwa magaalada oo markaas u dhashay ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, gabar habeen socoto weligooda xataa erey xun ma ku dhihin, mana u dhihin erey xun, xitaa laguma dhihi jirin. Maxay tahay falkaas wuxuushnimada hadda Waa Beri ka dhacay? Reer Waa Beri oo maxaa idinku dhacay? Reer Waa Beri oo subcad xumaa la idin soo jiidayaa. Waxaan hubaa 100%, waxaan hubaa dadka falkaas geystay inaysan reer Waa Beri ahayn, lianno reer Waa Beri waa dad damiir iyo dadnimo leh. Waa Beri falka hadda ka hor ka dhacaya oo gabadha maskiinta qudaarta gadaysay oo falka xun loo geysan jiray, waa reer Waa Beri dhan hal gacan ay wax kaga qabteen. Alxamdulilah, reer Waa Beri waa dad mar walba isku duuban. Maxaa idinku dhacay? Falkan ma ahan fal reer Waa Beri geysteen, waa huba, laakiin iska soo dhex saara waxaas xumo oo falkaas wuxuushnimada geystay, iska soo dhex saara reer Waa Beriyo, reer Waa Beri oo iska soo dhex saara. Aawo madanigii Waa Beri joogay? Aawo cayaalkii dhiigga lahaa oo kartida lahaa oo reer Waa Beriga ahay oo qabiilka aanan lahayn oo wadajir wixii markaas soo kordha kaga gudbi jiray? Aaway, xaggee aadeen? Aawo, maxaa idinku dhacay reer Waa Beri? Aawo aqoonyahanadii Waa Beri? Xaafadda hadda la sheegayo falkaas waa ka dhacay xaafadda Maajo. Xaafad waxay ahaaday gabdhaha asxaab nahay deganaan jireen. Gabdhahaasaa mar walba aan aadi jiray, ayagana ii imaan jireen. Iska dhaaf in qof bili aadan xadgudub kugu soo sameeyo, xataa fiirmo laguma fiirin jirin. V Liberia saas u noqnoqon jirnay ayadoo cidle ay taho, shaqaalaha qof bili aadan uusan joogin, xataa waraabo hadduu ku cunaayo sas qofkaa celinaya aysan jirin, shaqaalaha mari jirnay, ammaanaa ku qabnay. Aawo dowladda? Aawo dowladdii? Maxaa ku dhacay? Aawo dowladdii? Maxaa ku dhacay? Ma gabdhaha maalin walba sidaas la yeelayo, sidaas lagu samaynayo, haddii aan cadaalad loo heli karin, maxay dowladda waddanka ka joogtaa? Maxaa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed? Ma waxaan la cuni jirin raggii cuneen? Ma waxaan la cuni jirin ee raggii cuneen? Weligeeda gabar guri nin tegi jirtay, yaan been laysku sheegin, gabar weligeed ay guri nin tegi jirtay, ninna weligiisoo guri naag tegi jiray. Yaan la dhihin maxay u aaday, maxaa u geeyey. Weligeeda las aadi jiray, weligeeda las aadi jiray, ayadoo xaaladda tan ay kasii xun tahay, amnigana kan uu kasii xun yahay, xaafadaha laysku aadi jiray. Macaadallaahi, hadda oo magaaladii dhan wada dhisantay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Su-aal isweydiin mudan waaye. Maxaa qaldan? Ma wax cusubaa dalka lagu soo kordhiyo, kiimika cusuba oo waxaan wax kufsanaya dareenkooda iyo shahwadooda kordhinaya lagu soo kordhiyo oo ayaga isticmaalaan? Ma waxyaabo kalaa soo kordhay? Ma dadka damiirkooda isbedelay? Ma dadnimadooda iibsadeen? Macnaha kufsigay baroobo ay ka tahay? Yacni maxaa waaye? Maxaa qaldan? Su-aashaasaa isweydiiya, maxaa qaldan? Yaqa Ilaahay subxaana watacaala in laga cabsado way fiican tahay. Gabadha in kufsi iyo dil laysugu daro xaraam, xaraam waa waxaas oo kale. Teeda kale, waalidkaa la hadlaya. Waalidka gabdhaha guriga inay nin keensadaan haddaa u diidaan, Way ku qasban tahay gabadhaas inay aado. Bani aadan waay, way shukaansanaysaa. Qof walba shukaansi u baahan, inuu wax shukaansado, inuu haasaabo yeesho, inuu qof labaana yeesho. Qof walbo bini aadana u baahan, qof walbo anaga mida, inaga mida a u baahan. Gabadhii haddii lala saaxiibi lahaa, haddii heshiis lala noqon lahaa, sida hooyadeedoo kale ama walaasheedoo kale, wax alla waxay samaynayso way u sheegaysaa, meeshaasaa u socdaa waxyaabahaas. Haddana gabadhan waxay ku jirtay, Xamdi, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistay, sinal muraaqibay ku jirtay, sanadka oo in la daba joogo ay u baahan tahay ay ku jirtay. Ma ahan meeshaasaa u socdaa in loo aamuso, ma ahan in hooyada la sheekaysato. Hooyo xaggee aadaysaa? Hooyo intee aadaysaa? Ayeeya aadaa ay dhahday gabadha oo qaraabadeeda, ma aqaan walaasheeda miya, ayay jimcihii dhar uu soo dhaqi jirtay dhahday, ayay inay aadaa loo malaynaya, ayay maku soo gaartay. Adduunkii casriyoo noqday, sidii hore ma ahan oo leenleenkii oo guri daris loo aadi jiray. Qofka maanta waxba ma haysta laha, telefoon toosh loo haystaa, toosh loo gacanta ku haystaa. Ayay miyaha Xamdi adeeg kusoo aaday, Ilaaha u naxariistee, hadda shalay waaba laga fiican yahay iyo maxaa u yeeli weysay? Laakiin eeday kusoo aadaye ma kusoo gaartay? Maya. Saacada markii la gaaray xaggey aadi kartaa? Xaggey aadi kartaa? Nambarkeeda aawi? Shirkadda hala tago. Yaa u dambeeyey nambarka wacay? Nambarkaas xagguu joogaa? Yaaqa haddii la fekero nafaf badanaa badbaadin karnaa, haddii la fekero nolol badanaa badbaadin karnaa, haddaan fekerno waxyaabo badan oo markaas ay halaabi laheen aan samayn karnaa. Qadar waaye, sax, qadar waaye, laakiin Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi? Quduu xadarkum. Ilaahay subxana watacaala intibaaha inaan sameyno oo wax walba aan ka fiirsano, wax walbana aan maxaa dhahdaa, intaysan dhicin waxyaabo badan dadaal aan ku bixino, Ilaahay subxaana watacaala noo ogol. Laakiin mar walba qadar waa haddaan dhahno, qadar inuu yahay layskuma diidano, laakiin adigoo dadaalay qadarka ha kugu dhaco, adigoo dadaalay qadarka ha kugu dhaco. Maanta meel xabada ka dhacaysaa taaganahay, haddaan dhabarka u qabsado meesha xabadaha ka dhacayeen aan u istaago oo inaan dhimanaa, shaki ma igaaga jiro? No. Laakiin xabadaha haddaa ka gambado, dadaalaa sameeyay. Hadda ii imaado markaas dee dadaalkayga Ilaahay subxaana watacaala wuu ii suuragelin waayo oo wixyaa sidii igu isaabtay. Marka qof walbo oo caqli sameeya, waalid walbo caqli la imaado, waalid walbo wax maskaxda galaysa la imaado, waxbuu badbaadin karaa, ubadkiisuu badbaadin karaa. Maanta gabadhan haddii maadaama ay tahay sinka muraaqibka, wax badanaa nolosheeda laga fahmi lahaa, wax badanaa laga fahmi lahaa. Gabadha 15 markay jirto, 16 markay jirto, inay hasaabo yeelanaysa ma diid, ma la isku diidano, waana ogtihiin. Ma ahan in aa wax walba caqabo aa ka saartaan. Waalidow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilmaha ifka keenteen ogaada waxay samaynayaan. Ilmaha ifka keenteen ogaada meelay ka dhacayaan. Ilmaha ifka keenteen ogaada qofkay la hadlayaan. Ilmaha ifka keenteen oo sabab u noqoteen inay ifkaan imaadaan, ogaada waxa ay markaas tallaabadii ay samaynayaan ogaada. Ma ahan in meeshaasay aaday aa u aamustaan, meeshaasay aaday aa u fariisataan ilaa qofka ay dhimato geerideeda lasoo sheego, ictidaa lagu sameeyo ama kufsi lagu sameeyo lasoo sheego. Waxaas qalad waa. Teeda kale, waxaa jiro barnaamij oo gabar kheyr Allah siiya iisoo dirtay oo hadda dalka aan ku noolahay Masaarida sameysaa jiro. Waan rajaynaa in gabdho badan aan heli doono hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ma u baahno gabdhe gabdha ma tahayna uma baahno, ama wuxuu u baahan yahay qof maskax leh ama qof wax baratay. In gabdho waxay isku awaabuleen, ayagoo gabdho ah waxay isku awaabuleen in ay ka hor imaadaan dhaqanka kufsiga ama dhaqanka qofka isku dayga xataa lagu sameeyey, in sida inuu kufsaday camal maxkamad loo soo saaro ay sameeyeen. Barnaamijku waana uu hirgelay. Xataa marka waxaa jiro Masar, waxaa arrinta ka jirta Masar waxay tahay dadka lacagta leh oo kale lacagtooda inay isku difaacaan, wax walba ha ku qaadato lacag inaysan isku difaaci karin, ay xabsina dhex dhigaan ay go'aan ku gaareen. Arrintaasna way wadaan. Annaga maxaa noo diiday marka taas inaan sameyno? Annaga gabadhi markaas dhiban inaan wax u aruurino, qofkii dhibka ku sameeyey aan maxkamad la tiigsano, abukaatayo u qabsano, maxaa inuu diidaa? Aaw damiirkeena, aaw dadnimadeena? Ani waxaa hubaa, aan hubaa, haddii arrintaas isku duubni aan u wada sameyno oo gabar walbo dhibaato ku dhacda abukaatooyin inaan u qabano, isku dayno maxkamad qofkii dhibaatada ku sameyno, maxkamad caalami aan la istaagno, aan niyadeena gashano mise aan iska dhaadhicino taas inaan qaban karno, gacmaheena aan isu wada qabsano aan ku qaban karno, hadda waa samayn karnaa, wax walbaa qaban karnaa. Taasaa oga. Waxaana hubaa niman ragoo maasha Allah oo Ilaahay subxana watacaala karti iyo dadnimo iyo damiir Ilaahay siiyeen inay garab nagu siinayaan. Taas waan hubaa.
Waan hubaa, aada u hubaa. Marka waxaan rajaynaa reer Waaberi inay iska soo saaraan wuxuushtaas, inay iska soo saaraan insha Allahu tacaala. Qof walbo soo galooti aho Waaberi ku noolna waxaan rajayn lahaa in maxaa dhahdaa baaritaan qaas ay ugu sameeyaan, baaritaan qaas ay ugu sameeyaan. Qof walba wuxuu leeyahay oo magaalada ku cusub, Waa Beriyaa deganahay, Waa Beriyaa deganahay. Waa Beri ma ahan qashin aruuris, ma ahan Waa Beri qashin aruuris, ma ahan Waa Beri, ma ahan meel dad lagu kufsado, ma ahan. Bilcakis waa Beri waa meesha gabdhaha loogu gargaaro, waa Beri meesha gabdhaha loogu naxariisto, waa Beri xaafad weligeeda reer magaalnimo iyo asal ah waaye Waa Beri dadkeeda iyo ayadaba. Waa Beri ma ahan meel gabar lagu dhibaateeyo. Waa Beriyaan qalad laga fahmin. Waa Beri dad soo galootiya waxaa sameeye. Waana rajaynaa reer Waa Beri inay iska soo saari doonaan insha Allah. Madaniga Waa Beri, ciyaalka xaafadda kulligooda inay isku tagaan oo dadkaasna ay soo saari doonaan waa rajaynayaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala walaasheena Xamdi ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, waalidkii dhalayna Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha siiyo. Gabdhaha oo ku qaylinayo, maxay dhahdaa, maxaa guri nin geeyeyne, hadda naftooday been u sheegeen. Guri nin weligiisaa la tegi jiray, guri naag nin weligiisoo tegi jiray. Marka ma ahan wax hadda cusub, wax hadda bilaabanayan taas ma ahan. Weligeeda laisku shukaansan jiray. Gabdhihiinana hooyooyino gurigiina u ogolaada inay ninka la imaadaan, inay ninka kula sheekaystaan guriga fadhiga ay fadhiistaan, qolka fadhiga ay galaan, albaabkooda ay furtaan. U ogolaada gabadha. Markii loo ogolaado guriga inay nin keensan karto, in nin, maxaa dhahdaa, guriga kula sheekaysan karto, marka loo ogolaado ma ku dhiiranayso inay meel la aado, ma ku dhiiranayso inay gurigeeda u aado. Anaga dhan, maxay dhahdaa, waa nolo diidi jiray, nin laguguma arki karo, nin meeshan lama istaagi kartid. Waxaasna waa qalad, akbar khalad waay waalidiinta ay sameeyaan. Haddaga wiilkooda inay gabar u timaado guriga ay usoo gasho way ogol yihiin, laakiin gabadha ma ogolo in ay tilaabo gediso mise nin uu imaado. Waxaasna waa qalad, waa waxyaabaha keliya ay dumarka ama gabdhaha ay bohol ku galayaan. Boholkaasna adinkaa kurida, waalidow, adinkaa kuridaaya. Waxaa idin dhihi lahaa arrintaas inaad ka tashataan. Gabdhaha siiya xurnimo, siiya gabdhaha la sheekaysta, gabdhaha waqti la qaata, ninkay shukaansanayaan ogaada, meeshays aadayaan ogaada. Gabdhihiina Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Ubadkaan aa ifka keenteen ogaada waxay samaynayaan insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh videogan waa rajaynaa inaa isku share garaysaan insha Allah. Waa rajaynaa, waa rajaynaa biidni Illah. Aadan u mahadsantihiin. Arrintaana in badan ha laga soo hadlo insha Allah, in badan ha laga soo hadlo. Walaasheena Xamdi insha Allah cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho Xamdi insha Allah. Sharciga Islaamka wuxuu qabo ha ku hesho cadaalad. Kitaabkeena kariimka wuxuu qabo ha lagu xukumo raggaas, hala soo saaro. Haddaan la helin, inta la helay ha laga soo saaro meeshay aadeen kuwa kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in arrintaana meel lagu soo xiri doono hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.